Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ay, soo dhawaada. Waa walaashin Calase Cabdi. Waxaan leeyahay soo dhawaada channel YouTube, soo dhawaada, share garan, subscribe saara. Maanta waxaan iina hayaa arrin lala yaabsan, arrimo yaablaan rabaa maanta inaan inaga sheekeeyo. Arrintaas oo ah buuqii baryahan magaalada ka jiray, social media ka jiray, buuqaasoo reer aan maanta sheegi rabo. Reerka magacyahood ma sheegaya, laakiin rag caan ah, rag caan ah ayaan rabaa caawa meeshay ka maraysa inaan ka sheekeeyo. Reerkaas waxa weeye reer ooyaaya baan u bixiyey, reer ooyaay. Hadda reer ooyaay haddii la dhaceeb maaha, ooyinta ayaga hadda u badan, dadka aad social media uga ooyo ayaga ah. Reer ooyaay wiilashoodii ayaan sheegi rabaa waxay samaynayaan. Aad bay raggii ugu dhegan yihiin. Ragga ay ku dhegan yihiinna magacyahooda waxaan rabaa inaan sheego. Labada nin ee war hadlaysa ee reer ooyaaya la yidhaahdo oo reer ooyaaya kasoo jeedo, magacyahooda caan ahaan sheegi. Ragga ay ku dhegan yihiin oo caanka ayagana magacyahooda oo lagu dhegan yahayna waan sheegi. Reer ooyaaye waa la karila, reer ooyaaye waa loo taagila, reer ooyaaye waa loo taagila. Reer ooyaaye halkay ka marayso inaan ka hadlaan rabaa. Waxaa kaloon rabaa, Soomaaliya, inaan ka hadlo. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo showga ka dhici rabo magaalada Nairobi iyo dadka la belamiyey ee inay imaadaan ee showga kasoo qayb galaan ay rabaan, dadkaasna inaan sheegaan rabaa. Qofka ka dambeeya showga oo dadkaa dhan wada belamiye magaciisana waan sheegi asagana. Intaaba inaa usoo dhawaatiin baan rabaa. Waxaad ka dhihi leedeen baa la rabaa. Page-ka Lowal Waasha, da Lowal Waasha, Lowal Waasha ma maqli jirteen? Share, subscribe, share, subscribe, share, subscribe aa laga rabaa, ma garanaysaa? Asxaabe, guruubyada iyo page-ka kale iyo asxaabta kale la wadaaga, kala kiciya wada, ma garanaysaa? Oo u tuura asxaabtaada kale, u tuur si ay u aragto hadalkan, ma garanaysaa? Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo showga dhici raba Axadda soo socoto. Wiilka bellamiye waxaa weeye Ilkacase Qays ninka la yiraahdo ayaa bellamiyey showgaas. Wuxuuna u yeero u dalbaday, maxaa la dhihi jire, wiilkii raabka ciyaaraya baryahan ay u taagneed social media ay u taagneed, muxuu ahaa asagana? Oohinta, oohinta reerkii oday oohintuu ku biiray, magaciisa ii sheeg, Sharma Boy, ma garanaysa? Wiilkii ooyinta ooyinta ay ka shidneed, ma garanaysa? Iminkii yarka ahaa ee lugaha baastada lahaa, cunug yaraa lugaha baastada lahaa, Sharma Boy, ma fahmaysaa? Sharma Boy ayaa Ilkacase Qays ballamiye magaalada Nairobi inuu imaado, showgu kasoo qayb qaato. Maxay aheeday oo maxay aheeday, haddee wax kastaba hadday nabadiisi iyo dadkii lagu raaligelin lahaa ilaa ilka iqbaalkii Daahir Calasow asaga dhibkii ka dhex taagnaa, hataa haddii laisku raaligelin lahaa, hataa Ilkacase Qays baa dhabarka u dhigtay oo kafaara qaatay oo nabadna inuu meeshaa ka keena asaga Daahir Calasow dhexdiisana laga sugayaa. Daahir Calasowna nin xun ma aha. Ragga hadduu rag wejil u maro u arko, Daahir Calasow nabadiis wuu qaadani, cunuga yarna wuu qaadani, ma garanaysaa? Dadka kale oo maxay aheeda iyaguna ii sheeg, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, maxay aheeday sheekada inaan toos inagu wada wada fiwaay way qalqaloocanta sheekada. 12 wadoon islehen waay, 12 wadoon islehen aan ka hadli raba oo kala gogo-an oo kala meel kala weji weji. Showga Axadda soo socota la rabo magaalada Nairobi inuu ka dhaco la rabo, 25-ka miya bisha miya, ma aqaano, saas Axadda soo socota ah. Showgaas waxaa la leeyahay, Ilaahay kuuma sama darnaaday, Qays baa imaanaya. Wiilkaa yaroo boodbooda Sharma Boy buu balami, wuu keenayaa. Sultaan Seeraar baa imaanaya, Xariir Axmed baa imaanaya iyo fanaaniin kaloo hortiisa imaatay Nairobi oo sugayaan asagana, koox kale oo fanaaniin oo ayagana qurbaha ka yimaadeen oo ayagana showga inay ka qayb galaan rabaan iyo kuwo kalena sheegay, ma garat? Showga waa ballaaran yahay, sheekada shurushuru ma aha, ma garanaysaa? Ninka la yidhaahdo Axmed Rashiidna waaba ninka showga u xil saaran waayo, ma garanaysaa? Sababtoy tahay amniga ciidanka ilaalinaya meesha showga lagu dhigaayo, waaba ninka taliyaha, waxaa waaye askartaas amarka siiye ee u xil saaran meesha showga lagu dhigayo waa Axmed Rashiid. Ilkacas iyo Axmed Rashiidna waa saaxiib. Qays iyo Ilkacas waa saaxiib, waa laba wiil oo ilmaadeer. Wuu ogyahay Ilkacas asagaba saaxiibkiis inuu wiilka yaroo u wato asaga oo muxuu ahaa Sharmaboy.
Oo asaga uu wato, Ilkacas uu wato, macnaha wuu ogyahay isaga Axmed Rashiid inuu macnaha uu hadallo ka dhahay Axmed Rashiid, waxyaalo uu ku lug lahayn inuu wiilkaa yar banaanka soo tuurtuur wuu ogyahay. Kulli adi raaligelinta Daahir Calasow kuma ekaanayso, kuma ekaanayso saan hadda ani u qabo, kuma ekaanayso Daahir Calasow kilax raaligelinta. Raaligelinta saddex nin baa la raydi toos loo dhex dhigo. Koo waa Daahir Calasow, laba waa Axmed Rashiid, saddex waa Sharma Boy. Nabad baa dhexdooda laga samay rabaa, waa laisku raaligelin rabaa. Ma garanaysa? Ilka Casaana arrinta nabadda kor ka soo qabtay. Labadaa wiil oo Nairobi joogto ee Axmed Rashiid iyo ninka la yiraahdo Daahir Calasow, kulli waa la isku raaligelin rabaa. Showgana waa laisla baashaali rabaa, maqjib iyo maqjib iyo maxaa la jira maqeblaa lasaga imaan rabaa. Marka ha biqlayso, way ha biqlayso. Kow, laba nin oo reerkii reer ooyaan u bixiye oo ayagana social media ka hadlaan, labada nin oo ugu afka dheere, labadaa ninna way tufaayeen caayda, si fiican bay u tufaayeen baash ilaa hebel wuu ku tufa, ma maqli jirta, way tufaayeen. Kow, ninka la yidhaahda Kabtan Ayuub hadalladiisaan dhegaystay, aad buu wuxuu dusha oga qaraacay Duqbilow iyo Axmed Rashiid. Tii Axmed Rashiid horta xaggigaba dhigbo, tii Duqbilow baan usoo qaadan. Duqbilow oo kulaha Axmed Rashiid ammaanayo oo kan oo kuus oo kan ah eedda nadiifuu ku dhahada asag Duqbilow ma dhahayee, waa ninka Kabtan Ayuub la yidhaahdo. Duqbilow marna maba dhaho, magaciisa ma soo qaada, eedda nadiifuu ugu yeeraa. Eedda nadiifana nabadii nolol baa u bixisa, ma garanaysaa? Marka wuxuu leeyahay eedda nadiifo oo kulaha wax dhala iyo waxay tahaba la ogeen, yacni wax dhalaba hataa aan la kasaynin, yacni saaxada wuxuu ka qaaday inuu ogaadeen bay aheen uu ka qaaday. Ma maanta wuxuu dhahay Axmed Rashiid uu la dhashuu taageerayaa kulaha, oo macnaha uu qabiil dabada lasoo gala kulaha, oo kulaha reerkeyga oo Majeerteen uu caayo kulaha. Waxaa dhahaya Kabtan Ayuub. In yar baan rab marka ani inaan oga darsado, in yar aan rab Kabtan Ayuub inaan in yar oga darsadaan rabaa. Kabtan Ayuubow, waa adiga tira Duqbilow muxuu Axmed Rashiid u taageerhaya, adiga ku caynayso ku haysatee. Adiga maalintaad nabad iyo nolol la heshiis soo garan maysid, soo hee garan maysid. Maalintaad nabad iyo nolol la heshiisid soo garan maysid. Ani waan garan, ummadda Soomaaliyeedna way wada garanaysaa. Adigoo macaarad ahaan jirto, nabad iyo nolol macaaradku ahaan jirto, meelaha kasoo qaqaylin jirta oo dhihi jirta Farmaajo ani macaarad baan ku yar dhihi jirta, maalintaad Jubbaland ka aragta odayaashii Harti intay is aruursadeen oy leef soo galeen ay dhaheen Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisaan dacwo ka nahay, haddaan beesha Harti haddaanu Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisaan dacwo ka nahay, wiilaash odayaashii Harti maalintay bannaanka soo istaageen, sookaad intaad koofiyad dheer soo qaadatood, bokooro soo qaadatay ood baraha bulshada soo fariisatay, soomaadan dhihin saacan ka bilaabata nabad iyo nolol baan ah. Yacni Duqbiloobo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Kabtan Ayuubow, wallaahi markaan YouTubekan ka baxo Facebookan dartaada usoo geli rabaa. Ciddii imaqlaysaa imaqashee, dartaadaan Facebook usoo geli rabaa. Ma garanaysaa? Adiga nabad iyo nolol wax kale oogumaadan biirin, wax kalaba ooguma biirin. Odayaashii Harti maalintaad aragtay inaad Axmed Madoobe ay kasoo horjeesteen ayaad adigana seenta waxaad la gashay nabad iyo nolol, adigoo Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo ogaadeen inaad markaad dan leeda inaad ku tufto markaad rabto si aad caydooda halkaa uga dirgixiso yaad ugu biirta nabad iyo nolol. Kadibna waxaa isdigaaleen Shaarmaboy iyo waxaa isdigaaleen wiilka la yiraahdo Daahir Calasow. Ma garanaysaa? Shaarmaboy baad dhabarka saarato, waxaa tira anuu ina adeerkeeyahaa tiraa. Haddana waxaa isdigaaleen gabadhii yareed oo Nimco Shookar iyo waxaa isdigaaleen haddana Daahir Calasow. Nicimo Shookara ina adeertee tar, haddana safkii digaalkaa dhinac ka gashay. Miyaa adiga qabyaalad aqoonin? Miyaad adiga qabiilkaada seenta la gelin? Miyaad adiga qabyaalad ku dhaqmaynin? Markaad leeda Duqbilowow Axmed Rashiid lamaad dhalanin, garac baa tahay, maxaad u taageeraysa aad leeda? Ma garanaysaa? Waryaa, waad gardaran tahay. Qabyaaladda idinkaa ugu xun, ma jeerteen ilma adeerteen aad tihiin, laakiin qabyaalad ha la huriyo haddii la dhaho, Soomaali Maxamed cidda ugu cayda badan waa Majeerteen. Cidda ugu cayda badan, ugu qabyaalada badan waa Majeerteen. Ani been ma sheegay, runtaan aqaanaa. Ma garanaysaan? Waxaan maqli jireen lamimiyanaarin intay ku nabtay naarta kaaga hormartaa baa la dhihi jiray, ay nabi kaaga hormartaa maqli jiray. Lamimiyanaarin intay ku nabtay nabi kaaga hormartaa maqli jirin. Waryaa, miyaasan adi qabiilkaada taageerayn oo ilma adeertaa taageerayn? Markaad taageeraysa Jarmaboy ood in adeer iyo qabiil ahaan ku taageeraysa oo Daahir Calasow aad wax ku walba aad ku tufaysa, Haddana Niciimo Shokor aad la bermartay oo intaa Daahir Calasow aad wax idinkoo dhan baa saf soo wada gasheen. Idinka qabyaalad kuma jirin miya oo Daahir Calasow ku wada tufayseen? Markaad leedahay Duqbilow muxuu maanta reerkiisa u taageeraya, Axmed Rashiid muxuu u taageeraya? Markaa leedahay adi inaan lagu jeedin maa moodaysaa? Ka dhammaaw baan kuleen, ka dhammaaw Duqbilow, ka daba dhammaaw. Ninkii la yidhi Kabtan Ayuubow, habeen iyo maalin ilaa aad Duqbilow ka daba harto, live baan kuu soo geliya, la soco. Kabtaan taan igala soco, Facebookana igala soco, YouTubekana igala soco. Ma garanaysaa inaan lagu jeedin baa moodaysaa? Waryaa, inaan lagu jeedin baa moodaysaa? Kanay xuno waalano oo in adeerkaa isagana qurbaha kasoo qaqayliyo oo isagana ku daba dhegan 24-ka saac, Axmed Rashiid ku daba dheganna, wuxuu sheegaya hadda halkan kaaga sheegaya iidana. Ninkan la yiraahdo Cabdifataax Boodari, Cabdifataax Boodari ninkan la yiraahdo, in adeerkaa meelaha kasoo qayliya, eegi eegi ku halqabsado oo xaggiisa mado inuu abwaan iska dhigo. Ninkaas wuxuu halkan ka dirqinaya, wuxuu leeyahy: "Allaay, Sharma Boy baa shirkii looga yeeray, showgii looga yeeray Nairobi, waa la shirqool rabaayay, mindiyihii lagu qal lahaa baa loo diyaarsaday, kawaankaa la saar rabaayay, noq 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 noq. Waxaa wiilkeena Nairobi loogu ballamiyey, waa la qal rabaayay, mindiyihii lagu qal lahaa macnaha loo dhigta meeshaasay, naq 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 naq." War yaa wax ku falaayo cunugan xun oo lugaha wiirwiirada leh? Yaa wax ku falaayo cunugan xunka ah ee lugaha wiirwiirada leh? Yaa wax ku falaayo? Su-aasha la yaabta leh waa hebelow Cabdi Boodariyow, Cabdifataax Boodariyow, cunugan yaroo shaarama shaarama aad leedihiin oo qamri cabka ah oo lugaha wiirwiirada leh, cidda wax ku falaysa yaa? Mindiyaha yaa ninka ku qalaya? Maxamed Rashiid baa qalaya, ma garan mise Qays baa qalaya? War hoy, wax kuu baahan mala, adaa la rabaa inuu dhararka lagaa tiro adigoo majeerteena oo lagu baastala aa la rabaa in kor lagu qaado sumcadiina, la rabaa in kor loo qaado, kor in loo qaadaa la rabaa. Sumcadiina way dhimatay, ilaa dunyadu waad ka dhimateene. Oohin iyo cantarabaqash baad meelaha la fadhidiine. Cid walba ay ina nacdo, oohintiina xaarkiina laga wada cararaya. Dirya Daarood iyo Hawiye way ina naceene. Waxaa la rabaa inay dhareerka inaga qulqulaa, in laga tirtiraa la rabaa, tiish la qaato, ma garan wallahi, tiish intii la qaato in laga tirtiraa la rabaa, ma garanaysaa? Gabadhiina markay saarata u bahdilnida weynes, ninka waa abaalguda. Nin ogaadeen ma ahayn miya? Nin ogaadeen ma ahayn, ma garanaysaa? Sharma Boy hadda asag iyo macal xirtiisii Nairobi joogtay way wada fiigeen, waa ka wada carareen Nairobi, maba isku imaan karaan hadda. Ilka Casi Qays kuwaa dartooda u imaan rabaa Nairobi. Wuxuu rabaa wiilashaa Nairobi ka carareen Nairobi inuu soo wada kaxeeyo oo uu keeno Nairobi, oo asaga iyo Axmed Rashiid iyo Ilaahay kuma samadartaase Daahir Calasow kulli inuu gogol nabadeed u fidiyo rabaa, gogol nabadeed inuu u fidiyo rabaa, inuu isku wada raaligeliyo rabaa, inuu showga la wada dhigto rabaa, inay shantii Soomaali wax alla wixii wax kala sheeganay dadkan ee baraha bulshada isku haysta inuu nabad dhexdooda dhigu rabaa ninka la yidhi Ilka Casi Qays. Adigana markaasaad leedahay mindidina lagu qalan lahaabaa meesha taallaa, ha isku tegin Sharma Boy, meesha isku tegin aad leedahay. War majeerteen, yaa ninka wax inagu falay? Yaa ninka ina qalanay? Yaa ninka ina qalanay? Shalay markaad habar iyo wiil wada cabaadaysan Daahir Calasow halkaa inaga wada taagna wada cabaadayseen, miyay Soomaali Maxamed ina gurmani? Maanta kuwa nabadiina iyo samaantiina ka shaqaynayan waxaad leedahay mindiyaad noo haysatiin, waad dhaqalan rabtiin baad leedahay. Horta waad ceebowdeen, xag Alla iyo xag bini'aadambo waad ka ceebowdeen, ma garanaysaa? Wiil labada wiilood ku dhegsantihiin, Axmed Rashiid iyo Duqbilowna, ka daba dhammaadaan lay, ka daba dhammaada. Anuu naag habaroo meelaha kasoo qaqaylisato, haboogta ka dhacsan, haboogta iyo nolosha ka dhacsan, horta waxba uma jawaabay. Laakiin labadii nin baan inagu aadaa, labada nin oo meesha ka qaqaylinaya oo Duqbilow iyo Axmed Rashiid ku daba dhegan ayaan la hadlaya. Labada nin waxaan leeyahay: wiilasha cadcad ka daba hara, meesha ay maraan ma mari kartiino, ma mari kartiino. Boodariow, had maxaa lagu waaya maalihii oo gabadhiina ooyeysa hebelow jatamanow, muxuu ahaa Cabdifatax Boodariow, maaliyahay Niciimo oynes, Niciimo Shakor oynes, maxaa baraha bulshada lagaaga waa? Maxaa lagu arki waa? Hadda markuu Duqbilow walaalkiis taageera aa lagu arkaa miya? Hadda markay arrinta Nairobi ka shidantaa lagu yidhaa lagu arkaa miya? Baraha bulshada lagu arkaa miya? Waxaad u feeraweyntiin wiilasha reer Nairobi, Soomaali meel kale uma feeri weynid idin meel kale, laakiin iskama celin kartiin, waa la ogyahay, ma garanaysa? Labada.